Iminka dagaalka
Xaafad xaafad baa loo ugaadhsanaa.
Haa, dagaalkan Ciisaha Canfarta heshiis baa la dhicinayaa. Heshiiskii dabadeed wixii habad dhush sameeya xaafad xaafad baa loo ugaarsan.
War bal Oromo soo gaabi hadalka maxaa qaldan?
Ahaado ama Soomaali ahaado.
Dagaalka dabadii anagu fiiri, dagaalka dabadii maanu ku sugaynaa waayihi.
War bal noo sugo, war bal ii sugo, ii sugo.
Dagaalka soo dubatay Miyaanu ku sugaynaa?
Saa kuma oranayo, aamus.
War bal ii sugo.
Maana dhacda kaa jibintaa sii jeed.
Maya dee, hadalka dhig de, hadalka dhig, annaga hana weerin.
Hay, Dagaalka dabadii nin walba xaafad xaafad baa loo ugaarsanaya maaha.
Soo dhig hadalka niyo.
War maya, hadalka noo dhig hana waaline.
Waxaan ku lahaa heshiiska bacdi nin dagaal keena ayaa la ugaarsanayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waan salaamaya. Hadda muudgal, muudgal bis, waan ku salaamaya.
Naama qabiil qabiil baad u laynaysaa camal ka wadaa miyaa?
No, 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 saa ma odhan.
Xaafad xaafad baa loo ugaadhsanaya sodiga dhahay.
Saa afkayga qoloynin. Anigu waxaan ku yidhi heshiiskan waa tallaabadii ugu dambeysa la qaadanaya sida dadka yani labada shacab la heshiisiiyo. Heshiiska hadduu markuu dhaco kabacdi wixii dagaal keeno dhanba xaafad xaafad baa loo ugaarsanaya meesha joogo. Saasaan ku yidhi.
Ugaarsanay waa goorma? Goorma noqonaysaa?
Bal hadda hadalka ka baxa.
Markuu dagaalka dhamaado miya?
War
Markuu
Minaana nagarna banaas bamana nyaala nagar war tiimiga abagur baahan.
War
Yaa ilaahi yaqaanani.
War hadalka dhig, Dulow.
Yaa yaqaanani. Nyaw qac iyo baruq.
Su-aasha fiiri, mayaa isfahmin xaafad xaafadda ugaarsiga ama ereyga aad ka
War niyow, annaga Oromo noo wareysanina de, maxaa qaldan? Qof yaroo la garanaynin oo waxaa weeye edigaha la aqoonin maanta dhan halkan usoo salaaxaysaanood baryaysaan waxaa weeye su'aalo
No, saa maaha, eeg.
Iska gal.
Dee mee muxuu haystaa inaad qof kalaad wax weydiinaysaan, isagii baa yaaban.
Ama hayse ruuxa ra'yigiisa waa la weydiiyaa
Dee mee ra'yi ma ahaba, ra'yi maxaa weydiinaysaa?
War ruuxan Etoobiyuu haystaa dee, Etoobiyuu taliyaa. Adeerkii baa Abiy Axmed ah.
Hadalka Way isiiya de, isiiya.
Adeerkii baa Abiy Axmed
Ma isiiya inadeer. Horta Abiy Axmed aan idiin sheegay, dhegeysta inadeer. Abiy Axmed horta inadeer nin Oromo ma aha. Oromo waa un iska sheegataa ma ahane, Oromo ma aha inadeer Abiy Axmed. Isagoo Abiy Axmed isagoo leh Orom baan ahay, weligii lama maqal, wuuna ka faanaa Oromada.
Waayo.
Muud gala de, muud gala, hay muud gala.
Ma dir ba?
Abiy Axmed Oromadu ka faanaa. Is anaa arkay oo hadda video haya isagoo Oromada ka faanaya leh Oromadu waxa weeye waa dad xun, waa dad liita, waa dad aan noolayn isagoo le wey, ma garatay? Marka niyow annaga Orom horta haba noo baryina, waxna ha noo weydiinina inaad Oromada annagay waxa weeye xamaali noo yihiin.
Bootaay boot.
Muudgal, muudgal. Annagay waxaa weeye hoos fadhiyaan inaadan Oromada. Annagu waxaan ognahay inaan quudinaba annagu oon wax siino waxaan ognahay haddaan
Yo waxaas inaad fiiri Jigjigow, waxaas wax meel ku geenaya maaha.
Wani mawduuca naga bedeli keligii duulow, keligii duulow, mawduuca naga bedelin.
Waxaas wax meel ku geenaya maaha niyo.
Mawduucu wuxuu ahaa Yusuf, Mawduuca naga bedelina.
Been baa aaminsan tahay.
Annaga foostaha nagu soo Soomaali meesha laguma
Hadda macnaha Oromo maana aysiisanin cid macnaha maanaan macnaha aysiisanin.
Faal loogama baahna faal loogama baahna
Mawduuca meel ku saabsanaa marka keligii duulow.
Hadda annagu Orom ma
Waxaa weeye mawduuc meeshiisa ku soo celinayo.
May muudgala.
Halkiisa ku soo celi.
Muudgala, muudgala. Anagu Orom inaad falanqayn mayno, sheeko uu Orom keenay ma falanqaynayno inaad waxaanu weydiin mayno inaad annagu haddaan deegaanka Soomaalida dadkii mas-uulka ka ah haddaan nahay ee waxaa weeye wax laga weydiinayey inaad annagu Etoobiya qaabkaan uga goosanayno ee ugula macaamilayno ee ugu dambeyn uga baxayno waan ognahay, waana mustaqbalka 10-ka sane ee soo socda weeye. Sababtuna waxaa weeye hadda Etoobiya waad ogtihiin nimka cid nagaga badan iyo cid nagaga waxaa weeye mataqaanaa galaangal badan ma jiro. Itoobiyana waxaa jira qodob dhigaya oo waxaa weeye mataqaanaa dastuuri ah inuu deegaanka isku filnaansho gaadha uu goosan karo oo uu firiya oo xor yahay, iyadoo taasi ayna run ahayn oo xaqiiq ahayn oo wax dastuuri iska tahay oon la ogolayn ba haddana lagu goosan karaa. Markay dowladdu daciifto wey oo Oromadan iyo waxaan ay isku jabaan iyo waxaa weeye iyo hoodhan iyo dadkan baaba ay isku go'aan wey. Marka inaad qofkan yare waxaa weeye baashii fadhiya meeshan waxaa weeye halkan Soomaalida waxaa weeye shaashada garaaca, shaashada garaaco.
Warshaashadan wax yar inoo qaraac dhalinyarada hoos joogta. Live Qofku wuu tuurtuuraya, qofkii soo qabsadaba uu tuuraya.
Waa Soomaalidan inta degan wey.
Jijigaawiyo wax yar waxaad igu tiri waa go'ayna 10-ka sane soo socda. Weli lama arag 70 sana Etoobiya ka mid tahay xukuumad adiga aad soo dooratay oo aad mataqaanaa tiri tana i matalaysa maadan soo dooranin. Qofka adiga meesha kugu matala Mustafa Cagjar ha noqdo, ciduu doona ha noqdo, kala soo wada hadduu noqdo, maanta adigagan ila hadlaya iyo anigan kula hadlaya waxaa fudud inaan madaxweyne noqono, way fududahay madaxweynaha deegaanka. Anaa kuu sharaxi waxay ku fududahay. Waxa weeye dowladda Etoobiya haddaad u tagto heshiis waxaad la saxiixanaysaa, dadkaaga haddii la xasuuqa ma ooyeysaa? May. Dhulkaaga haddii la qaato ma hadlaysaa? May. Waxaan ku dhaho samay ma samaynaysaa? Haa. Meeshaan kuu dira ma qabanaysaa? Haa. Cid deyn ma siinaysaa? Haa. May. Cid deyn ma siinaysa. Intaa markaad saxiixdo ayaa waxaad noqonaysaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Okay, keliga duulow, dhegeyso.
Ma garatay? Marka qof intaasoo eray soo saxiixay, intaasoo heshiis soo galay, sifa uu ku noqdo madaxweyne, goormeed ka sugaysaa inuu Etoobiya kaa gooyo heshiiskii? Inuu Etoobiya kaa gooyo xataa muna soo saxiixine.
Okay, waaya, dhegeyso.
Horta niyow
Maanta waa aragtay deegaanka Cafarta markii dagaalka lagu jiray amar baa la siiyey.
Keligiduulow,
Marka
maya de horta
inaad irsoo kama horeysa inay
ma
keligiduulow dhegeyso.
idinku
haysatid
Horta
doorataan qofka idin xukumaya
ma haysatid cid
maya dee
mise waa laidin magacaabaya?
adiga masiirkaaga ka talin karta ama ayakatashigaaga.
Maya horta fiiri niyow, horta deegaanka fadeexadda ka daa. Anu waxaa weeye keligiduulow.
Wala deegaanka fareexad maaha tee. Waa
Fadeexad
Maya maya inaad
Mustafa ma
ma hadalka
fadeexadda jooji
taqaana horta u kaadi.
hadalka hadal xaqiiq weeyaan, fadeexad maxaa ka dhigi?
inaad deegaan
Hadalka run weeyaan.
War
Waxbaa dooranaa.
Okay, Mustafa ii sheeg why qaabku uu ku noqday madaxweyne ii sheeg.
Waxbaa dooranaa.
Ma Ree Isaaq baa doortay? Ma Ogaadeen baa doortay? Ma Soomaalida kalaa dooratay?
Maana door.
Ma cod baa loogu
Waaye hadda muud gala bal ii
Maya,
shubay? Maa la yaqaanay?
sharaxa maxaa qaldan?
maya, maya,
Wuxuu deegaanka u
May hadalka isiiya waaye.
maya.
qabtay uu ku yimid madaxweyne ku mutaysta ma ii sheegi kartaa?
Waaye bal hadalka isiiya waaye. Ni horta anugu waxa weeye wixii dee ma dhegeysa waaye haddaba hadalka isii inaadeer, maxaa qaldan Mustafa inaadeer?
Maya, muxuu ku mutaystay Mustafa inuu madaxweyne ku noqdo?
Horta taariikhdiis bara inaadeer. Mustafa 15 sano mucaarada Mustafa dowladdii xitaa ka horreysay Cabdi Maxamuud Cumar mucaarad ku ahaa.
Lagama hadlaya taariikhdiisa, lagama hadlaya. Waxaa laga hadlayaa yaa soo doortay, yaa keenay baa laga hadlayaa.
Dhegeysta haaye damuud gala haaye maxaa qaldan?
Waxa taariikhdiisa waa gaar.
Hata muud gala haaye.
Ha.
May muud gal, muud gal.
Yo, taa anaga idinka jawaabay, kumeel gaadh baa lagu keenay ninkan, kadibna doorashuu galay wuuna ku soo baxay intaas ahayd.
Inaad waad ku ciyaaraysaa war waan salaamaya inaadeer, war ku salaamaya keligidulo kaas.
Hadalka aniga yarsiya waa muranteene.
Shaashadaaba turtay wiilkii murmaye.
Walaal, yaa tahay adigu? Soomaali baa tahay.
Shaashadaa turtay. War shaashadaa wey waraa soo noq geestiga soo gal mar labaad soo noq.
Ayo maniga.
War maahanow Horta waxaa weeye horta niyow, xaqiiqada marka laga hadlo dadkan macnaha waxaa weeyaan waxaa qaadaysa macnaha xamaasad iyo reer yar iyo wax yarba macnaha qaaday.
Wada adigana ku soco. Shaashadan dadki waa dhintay.
War waxaa ma jiran iyo dowlad deegaanka ninkii madaxweyne ka noqdaa waa nin lagu yiri dadkaaga macnaha haddaan macnaha biyaha ka jaro, haddaan korontada ka jaro,
Adarga tadargi baa la Ethiopia adargina atadargi wax la yidhahdaa jirta. Samee iyo ha samayn.
haddaan korontada haddaan korontada ka jaro, haddaan biyaha ka jaro, haddaan macnaha laayo, haddaan dharjiyo, intaba raalli ma ku tahay? Haa.
Adargina atadargi wax la dhaho weeyeba.
Okay, waay halkaa is saxiix waaye. Laakiin waa nin macnaha daacad aho doorasho ku soo baxay iyo war waxaa si aan iskugu sheekeynayo. Ilaahu mu aabbahay dhalay mu ahaado. Haddii halkaa la keenay waxaan aaminsanahay nin fikirka Ethiopia ee ninka madaxa meesha ka Ethiopia ka ah uu ku soo shubay weeyaan. Mustafa yaa soo doortay shalay kaaraa Cabdi baa la qaaday, helicopter baa lagu qaatay, kana kaaraa lagu keenay, halkaasaa la keenay. Ma wax macna difference u dhexeeya? Waa maya. Waa kan nasiib kana saar weeye saaxib, ma garatay? Marka maxaa yaan isdaaliniyo runtaa fiicaniyo xaqiiqa ka hadlaniyo.
Maya, waxaan weydiinaya goormaa inagu wax dooranay.
Midaan igu darayaa.
Ii bal ii daaya, ii daaya. Horta aniga fursad soo gale. Goormaa inagu wax dooranay? Ma aqligaa iska xadaynaa nimayo? Aqligaa isu sheegno. Meeshan gumaysta haysto ciduu rabu keensadaa. Wax doorasho dhahna ma jirto. Xaqiiqda haddaan ka fogaano dee dadkeenna been baan u sheegaynaa. Intaa baan leeyahay anigu.
Waaya, aniga midaan igu darayaa. Itoobiya maamul goboleedo ra'iisul wasaaraha doorta. Tusaalahan kuu soo qaadanaya. Maamul goboleed Oromiya laba jeer buu bedelay. Mana kaa doorana may. Maamul goboleed Amxaarada toddoba jeer buu bedelay. Ma Amxaaraa doorata? May. Maamul goboleed Tigray laba jeer oo markii labaad bedelay. Ma iyagaa labaad bedelay? Ma iyagaa doortay? Maxaa yeelay Gambeella hal mar. Marka waxa ininka inii gaara maaha waxan. Waa waxa yani xukun isagu haysta weeyaan. Isagaa bedeli kara, isagaa dejin kara. Laakiin guud ahaan
Qodobka 39 Ethiopia, dastuurka Ethiopia sagaal
Waa qabya saddex iyo sagaashankiiba saddex iyo sagaashankiiba dastuurkeeda dhan ba Itoobiya la qoray. Aad sheegaysid.
Hadda sheekaadi 30 qodobka 39 waxaa ku qoran qoomiyad kasta oo u baahan Ethiopia inay ka go'do ee shacabkeeda macnaha odayaan way ka go'i karaan. Laakiinse waxaa weeyaan meesha wuu iskaga yaalaa laakiin lama fuliyo.
Hay, laakiin isdhegaysano, inagu inaan go'no mayn doonayna hadda.
Adigu ma waxaa rabtaa sharcigan
Yara aan sira
Mr.
maasterka ah?
Willy, midaan kugu darayaa dhegeyso, midaan kugu darayaa dhegeyso.
dhegaysano. Inaan isira dhegaysano, waar bal aan isira dhegaysano suga.
Waxa weeyaan eeg.
Sababta aag inaan go'no uun maaha. Miyaa heshiis lagu yeelin loo go'o? Miyaa la go'ayaa? Maxaa loo go'ayaa? Soomaalidu intan ay qaylinayaan waana la gumaysta iyo qaaqda ay hayaan, iyaga dhexdooda Soomaalidu isguumaysta. Marka runta loo sheego, cid Soomaalida guumaysataa ma jirto. Soomaalidu iyadaa isguumaysata, iyadaa iscadaabta, iyadaa isku dowladaysa, iyadaa isbaabisa. Intaa leed waan go'anaya, waa ka maxaa idin diiday inaad intaa idinku dhexdiinu midowda inaad xukuntaanba Itoobiya? Se haddii la go'o halkee la tega? Xaggee loo socdaa? Bad malihid. Maxaa la idhahdaa?
Ah.
Meel halka tegaysaa? Ma Soomaaliya haddii lagu beeri lo colaadaa ka jiro, nabad maaha. Iyadiiba maad aragtay ciidamadii Afrika iyo wax wey ay joogaano iyadii baan lagu geeska Afrika uu ku guuldaraysto inuu nabadeeyo.
Soomaaliya nabad maaha haddii lala midoobana. Adigu deegaan isbixin kara ma lihid, ma tihid, sababtoo ah bed ma lihid. Anigu ma halkeed inoo goynaysaan maanta haddaynu ka goyno Itoobiya?
Inaadeer haddaad go'daan waxba isla weyn mayno, innagaas la Soomaali ah waxba isla weyn mayno, ma fahmi?
Halkaynu teganaa waaye? Bal yare sug, halkaynu tagnaa?
Inaadeer waddan gooni noqo.
Xadiis xadiis yar bal xadiis waxbaan ku yar
Yare sug bal kingow, halkee doonaysaa inaynu tagno marka nimanka Itoobiya ka go'no? Haddaynu inaguna Soomaalida deegaanka, halkeed inoo wadaan? Bad ma lihin oo waddan gooni isku
Waxay ku leedahay haddii Etoobiya laga go'o, innagii baa dhulka heshiis ku ahayn, innaga baa bad baan haysanaa, miyaan isbixin karnaa? War Etoobiya waad ka khayraad badan tahay oo waad ka ceel badan tahay oo dhulkaaga buuraley ma ahan, daaqsin buu leeyahay oo webi buu leeyahay oo shidaal buu leeyahay oo macnaha oo xoolaad leedahay.
Waay.
Etoobiya waxaa macnaha Etoobiyada gaajada macnaha maxay Etoobiya kugu dhigan tahay maanta?
Ethiopia
Dhulkaaga macnaha khayraad ku jira kugu dhigan tahay, xageed laadahay?
kalidulow mawduucan ku darsan saaxib, mawduucan kugu
Midda kale, Soomaalidu iyagaa isku afa isku dhaqana, maxay tahay waxay isku diiday? Maxay tahay? Soomaalida miyaa heshiis ah?
Anigu Anigu waxaan qabaa inuu Itoobiya maamul ra'iisul wasaare qaadanayno, heshiinayno, heer federaal tagnayno, xukunno Itoobiya.
War ma rabno ra'iisul Etoobiya, maba dastuurka Etoobiya maba qorinba, maba qorinba inaan ra'iisul wasaare ka noqono be.
Walaalay walaalay, horta maxaa tiri? Gabadhaan ballaariya hadalkeed ma fahmin, igu socay walaal, waan maqnaaye, maxaa tiri?
Wiilasha waxaan ku iri, wiilashan le waxaan dhahay, anigu hal qodob baan sheegay, waxaan dhahay gumaysi waxaan laga hadlay Soomaalidu deegaanku iyaga isguumaysta, iyaga isku awood sheegta.
Aha.
Weli ma jirto qof Etoobiyaan amba ciidan Etoobiyaan federaala oo dad iska gelaya amba dhibaataynaya. Soomaalidu iyagaan isku cadaalad samaynaynin, iyagaa is dhibaataynaya, iyagaa diintii iyo islaamnimadii iskaga xishoonaynin oo imaamkii maad aragtay aan iimaamkii ku kala xishoonayn, xididnimo iyo tol iyo ehelnimo iyagaan isku daynayn, walaalnimo iyagaan isku ixtiraamin. Markaa Soomaalidu iyada dhibaatada Soomaali haysata deegaanka iyadaa Soomaalidaas isdhibaataysa maahane cid kaloo dhibaataysa ma jirto. Arrinta gooni goosadka ah aynu go'no, anigu waxaan qabaa taa beddelkeed waxba iyanaan go'ine, aynu horta ka warkeeno, intaynu kor kaga nimaadno aan ra'iisul wasaare ka noqono bal Itoobiya, Etoobiyan ka dhex xukunno, maadaama intaasoo dhan layna xukumayey.
Marka ha
Sax. Haye.
Fikirkaasana dha anugu.
Eeg
Haye, waa yahay. Maya, fikirkaas gabadhaas wax yar baan rabaa inaan ka fahansiiyo.
midaan ku darsanaya, midaan ku darsanaya, mid baan ku darsanaya
Wax yar mudkay gal walaal, adigu dee adu mayna kula hadla, adu oramad ahayde, maadaa u jawaabaya?
Ha, may ma jawaab maaha inankaa wiil waxbaan ku yar daraya.
Gabadhu Soomaali bay la walaal Huda iyaad la hadashay, ma Soomaali baa rabtay mise Oromo?
Anu Soomaalidaan la hadlay, waxaan dhahay aynu xukunno Itoobiya markeeda.
Ya.
Wiilka Oromada inuu ku jawaabo diyaar ma u tahay? Marka waa kuu jawaabaya
Anigu waxba wax dhiba kuma qabo, waa
May jawaab kuma odhanayo.
Hee.
Naga daade baashaniyo naga daam jawaab kuma odhan.
Haye, waa wax yar isug marka gabadhaan inta yar baan fahansinaya. Walaalay, horta dhagayso wadiishay, dalka Itoobiya ee hadda gumaystaan ku jirno ee na haysta waa marka koobaad waa dal adduunkoo dhan u diiwaan gashan dal Kristiyaana inuu yahay. Waddan walbayba ha la deganaado ama ha lagu noolaado, laakiin dal walba waxa u diiwaan gashan dal muslina iyo dal kristana ayuu leeyahay. Dalkaasi waa dal muslim leeyahay, dalkanna waa dal kristan uu leeyahay. Waa kow. Etoobiyadaasi maanta waxay u diiwaan gashan tahay, markaad ku qorto oo Googleka meel kasta weydiiso, waa dal kiristaanku ay leeyihiin. Soomaaliya waa wadan muslimiintu leedahay. Soomaaliya qof kiristana maanta aan diinta muslimka haysanin madaxweyne ma ka noqon karaa? Yaa?
Gaali kama noqon kara, maya.
Qof gaali kama noqon karo, waayo dalku waa dal muslim uu leeyahay, soo ma?
Hadda inkastay dastuurka qorteen sug Raali noqo, dastuurka Soomaaliya qoratay waxa ku qoran baarlamaankeeda gaal iyo islaam bayna u siman yihiin.
Itoobiya marka koowaad.
Hadday Soomaaliya samaysay Tan waa filod, way burburtay.
Soomaaliya Soomaaliyadii horaanu ka hadlaynaa, tan jirta ma tan tan
Okay.
Tan Soomaaliya lama dhaho dee.
Okay.
Tan Soomaaliya ma tan waa United Nation baa la dhahaa, Soomaaliya maaha, laakiin.